Waa sanad kale iyo munaasabad kale oo farxad leh uu isbitaalka Global Fertility Center uu la wadaagayo dhalinta ku dhalatay iyo qoysaskooda. Isbitaalka ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah soo qabanqaabiyey barnaamijka ciidsiinta carruurta, oo ah munaasabad loogu talagalay in lagu muujiyo farxadda ciidda, daryeelka iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeya isbitaalka iyo qoysaska carruurtani. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qoysas badan iyo carruurtooda ayaa isku beddeshay jawi farxadeed, iyagoo carruurta la guddoonsiiyey dharka ciidda iyo alaabo kale si ay uga qayb qaataan farxadda ciidda. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka ayaa sidoo kale ka qayb qaatay farxadda munaasabadan, iyagoo ay la qaadanayeen waqti qoysaska iyo carruurtani, taasi oo sii xoojinaysa dareenka galgacalka iyo xiriirka bulshada. Maamulka isbitaalka Global Fertility Center ayaa sheegay barnaamijkan inuu yahay mid ay u abaabulaan si ay u muujiyaan mahadcelinta iyo qiimaha ay siiyaan qoysaska ku aaminay daryeelka caafimaadkooda. Waxay sidoo kale tilmaameen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in carruurtan iyo qoysaskooda loo abuuro xusuus farxad leh oo ay mar walba ku xasuustaan goortii iyo goobtii carruurtooda ku dhasheen.
Maamulka isbitaalka Global Fertility Center wuxuu go'aansaday markii labaad in la abaabulo barnaamijkan si carruurta ay qoysaskooda u dareemaan farxad, daryeel iyo xasuus wanaagsan. Ka maamul ahaan, waxaan aaminsanahay daryeelka caafimaadku inuusan ku koobnayn daaweyn oo keliya, balse sidoo kale uu yahay taageero bini'aadanimo, daryeel bulsho iyo farxad lala wadaago bukaanada iyo qoysaskooda.
Bukaanada iyo qoysaskooda oo ka mid ah kuwii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa iyagana muujiyey farxadooda, iyagoo sheegay inuu barnaamijkan yahay mid aad u qiimo badan oo qalbiyadooda taabtay. Waxay xuseen inay ku faraxsan yihiin inuu isbitaalku keliya ku koobnayn adeeg caafimaad, balse uu sidoo kale la wadaago qoysaska farxadaha munaasabadaha sida ciidda.
Magacayga waa Maryam Maxamuud Nuur. Maanta waxaan joognaa isbitaal Global. Waa ku faraxsanahay inaan markii labaad oo ciidda kasoo qayb galno. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aniga gabadhayda oo Intisaab waxaan ka mid noqonay Family Global. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka iyo dhammaan isbitaalka Global. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa sanadkii labaad oo nala ciidsiinayo, waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan hore uga mid ah dadka oo isbitaalka lagu daaweeyey oo lagu guuleystay. Marka alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Isbitaal Globalna way mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed. Isbitaalka Global waa sanadkii labaad ay na ciidsiihayaan. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Labadayda ilmood ay ii ciidsiiyeen. Waxaan ka mid nahay dadkii hore loogu daaweeyey oo ku guuleystay. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay isbitaalka Global maadaama ay na ciidsiiyeen. Ciid wanaagsan.
Magaceyga waxaa la yidhahaa Khadiijo Maxamed Cabdi. Isbitaal Global ayaa ku xirannahay. Waxaan ka mid tahay dadka oo soo daaweeyey. Alxamdulilah, laba caruur ah ayaa Ilaahay iga siiyey. Alxamdulilah, dadka maanta waxaan soo siiyey dhar ciideena. Waa mahadsanyihiin isbitaalka Global.
Magaceyga waa Mune Maxamed Axmed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay isbitaalka Global maanta inay na ciidsiiyaan. Sanadka ugu horreeyay isbitaal Global aa ka qayb qaatay ciidiisa. Isbitaalka horaa ugu xirnay. Waxaa liigu sameeyey daaweyn iyo la tacaalid aad u fiican. Meeshaana ku dhalo lagu qalay, gabadhaana igu dhalatay. Maantana way ii ciidsiiyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saa markasta noo garab taagantihiin. Global Fertility Center waxaa leeyahay jiro joog.
Barnaamijkan oo sanadkii labaad oo xiriira soo qabanqaabiyey maamulka isbitaalka Global Fertility Center ayaa muujinaya doorka muhiimka uu isbitaalkan u leeyahay bulshada, isagoo isku dara daryeel caafimaad oo tayo sare leh iyo daryeel bulsho oo qalbi furan leh. Waxaynu rajaynaynaa dadaaladan inay sii socdaan sanadaha soo socda si ay qoysas badan iyo carruurtooda u helaan farxad iyo xasuus qurux badan.
Cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.